Munaasabadan ayaa ahayd xaflad qalinjibin dufcaddii 12aad ee arday dhammaysatay barashada xirfadda caafimaadka iyo luqadda Ingilishka ee iskuulka Alabaadir Zona K. Ku dhowaad 100 arday ayay gaarayeen tirada qalinjibiyayaasha dufcaddii 12aad oo maanta munaasabadan lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda hoolka Beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, maamulada xarumaha kala duwan ee iskuullada Alabaadir, dhakhaatiir, waalidiin iyo bahda madadaalada oo qurxinta munaasabadan xafladeed qayb ka ahaa. Daafurka munaasabadda kadib waxaa kelmado dhiiragelin iyo bogaadin isugu jira halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday Jaamacadda Taha, Jaamacadda Ummadda, Cisbitalka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho iyo waalidiin ubadkoodu ay qalinjibinayeen.
Farxad gooniya ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan ardayda ku aflaxay ama ku qaangaaray, aan dhihi karo, luuqadda Ingiliishka. Alabaadir, sida la ogsoon yahay, wuxuu ka mid yahay iskuulaadka udubdhaxaadka u ahaa luuqadda, sababtoo ah dadka maanta xilalka waddanka ka haya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeyb meel walbay joogto waxaa ka baxday arday fara badan oo maanta aan isdhihi kara guulo weynay ka gaareen. Taasina waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan macallimiinteennii sharafta badneyd ee iskuulka.
Waxaa u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjibisay, ardaydaas oo ah kuwo aan hadda ka aragnay heerkooda luqadda iyo heerka ay ka gaarsan yihiin. Marka mar labaad waalidiintii soo tarbiyaysay iyo macallimiintoodii aadaan ugu hambalyaynayaa. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gruubka isku xidhan ee noo agaasimay xafladdan aadka u quruxda badan. Macallin, maamul, arday, waalid, intaba waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Magaca Alabaadir oo aad kor u qaadeenna aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay horta wax soo saar muhiim ah xag aqooneed iyo waxaan is leeyahay xag dhismo maskax ahaaneed waa idinla qabaa, sababtoo ani waxaan ka mid ahaa macallimiinta bara hadda horena uga soo qayb noqday qaybta caafimaadka ee Alabaadir, inkastoo aan u daba joogno Cabdiqani Xasan Xaashi, sababto ah qofka markuu wax kaaga horeeya waxaa la yidhaahdaa waa in markaas aada u daba socotaa. Maadaama uu hadda nala fadhiyana, waxaan leenahay macallin, waa ku aqoonsannahay, si aada raalli ku ahaw. Marka si gaara markii isuma xijinayo bahda caafimaadka, dhammaan reer Alabaadir waxaan isu nahay qoys Alabaadir ama baha Alabaadir ayaan isla nahay.
Runtii farxad ayay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladihii tirada badnayd oo Alabaadir mid ka mid ah, gaar ahaan oo u qabsoomaysa branchiga Sonakey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhowr xafladood oo halkan ka dhacday ama meelo kale ka dhacday oo aan kasoo qayb galay. Runtii xafladahaas aan kasoo qayb galay, xafladdan waxay ka mid tahay xafladda ugu quruxda badan oo aadka loo diyaariyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyanayaa labada dufcadood oo qalin jebinaysa, oo ah qaybta Ingiliishka iyo qaybta caafimaadka. Runtii waa labada maado oo runtii maanta ugu baahida badan oo ah xagga waxbarashada, maxaa yeelay luuqadda waa naqaanaa Ingiliishka meeshay ka taagan tahay caalamka, waxay noqotay midda ugu caalamisan oo internationalka ah oo hadda lagu wada xiriiro. Qof walba oo madaxa hadduu ka qaybgalayo kulan madaxeed ka qaybgalayo, waa midda keliya ay soo qaataan luuqadda Ingiliishka ayna ku wada xiriiraan. Marka waxaan dhihi karnaa waa midda number 1 u ah xagga xiriirka adduunka iyo dadkan kala duwan ama shucuubtan kala duwan ee shanta qaaradooda.
Waxaan leeyahay maamooyin, guulaysta, hore u socda insha Allah. Waxaan si qaasi ugu mahadcelinayaa oo kale gabadhayda Ifraax Kaysana Cabdulaahi, oo aan u ahay hooyo, oo aan u ahay aabbo, oo aan garab taaganahay. Marka waxaan leeyahay hooyo macaan oo ayadana ku bixisay yacni juhdi iyo dadaal badan iyo xilli adag usoo dhawar adeegtay waxbarashadeeda, ayadoo ay jirto dad ayada la dhashay Oo iskuulka Al Abaadir.
Waxaan halkaan mahad uga soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta iskoolka Al Abaadir. Waxaan kaloo hambalyo usoo jeedinayaa ardada halkaan ka qalin jibiday maanta. Hooyo, guulaysta. Waxaan si qaasa uga hambalyaynayaa halkaan wiilkayga Qaalid Abuukar Shuuriye, Qaalid Qays. Hooyo, guulayso, mar labaad guulayso, adiga iyo asaagaagadaba.
Qaar ka tirsan ardaydii ka qalin jibinaysay munaasabadan dufcaddii 12aad ee Alabaadir Zona K ayaa khudbado kala duwan ka horjeediyey mas-uuliyiinta iyo waalidiintii ku sugnaa munaasabadda.
Shalay marka inta caafimaadka bilaabanay, waxna maana kala aqoon, waxna maana diri karin, qof maana caawin karin. Maanta qof kastaa caawin karna. First aid aan hana wax badana baran, first aid xataa baan kasii badana baranay. 70% maanta adduunyada waxaa loo gureeyay practical. Macallimiinteena waxay naga dhiseen, practical naga dhiseen. Laba dirna waa lagu yaqaan halaas. Dan saaga gudbo. Sidoo kale waxaa fahanay dad waxaa markii waaga hore daawada TB dad waxaa loo sii jiray shuban, dadka caloosha xanuunto. Maanta wax kastoo kala naqana kala saari karnaa. Maanta daawo qaldan lama sii karo, wax kalena lama sii karo.
Maanta inaan halkan joogno waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta, martida sharafta leh, macallimiintayna waqtiga badanna soo geliyey oo Ingiriiska nagu dhiirigeliyey inaan baranno. Waxaan baran lahayn maanta haddii macallimiintayna aysan garabkayna ahaan lahayn, maxaa yeelay macallinku waa aas-aaska nolosha, iyo waalidiintayna na soo tarbiyeeyey, waxbarashadayna heer weyn ka qaatay, iyo annagoo isku duuban oo soo dadaalnay oo waxbarashadayna ka fikirnay, waqtina gelinay. Maxaa yeelay waqtiga aan galnay 3 sano oo waxbarashada oo juhdi ah, maanta alxamdulilaah waa kaasa, waana ka soo dhammaanay.
Ugu dambeyn, Ustaad Cali Ibraahim Kuule oo ah maamulaha guud ee iskuulka Alabaadir Zona K ayaa munaasabadda soo gabagabeeyey, isagoo si gaar ah oo la dardaarmay qalinjibiyaasha inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Ardaydan qalinjibinaysa ee maanta aad aragteen dhammaantiin halkan kusoo bandhigaysay, iyagoo maanta quraxsan ee soo labistay ee isu soo diyaariyey ee hamigoodii ay lahayeen gaareen ayay arkeen dhammaantood dadka halkan joogo. Laakiin quruxdan waxaa ka dambeeyey inay waqti badan soo qaataan, isla markaasina xilliga maanta Muqdisho aad dareemi karta boorka iyo kuleelka jira inay ka kala imaanayaan deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolka Banaadir, iyadoo markaa macalinka hadduu xisada ugu soo hormaro waqtigan uu kula xisaabtamayo. Rafaadkaasi waxaa u dulqaadan kara arday yool leh ee doonaya inuu hadafkiisa goorto, maanta oo kalena uu soo gaaro sidaan oo kale, sida ardaydan quruxda badan ee halkan fadhiya. Dabcan ardayda halkan fadhisa waa hambo. Hambo waxaan ula jeedaa arday kasta fasalkiisii hal iyo laba ayaa kala socoto. Muddo 3 sana qofkii dulqaad isagoo iskuulka yimid soo aadayay private, muddana waqti gelinayay, isla markaasina 8 saac intay xiisad soo galaan 11 saac iyo labaatanna ka tegayay. Waqtiga intaa la eg, insha Allah kolley dad badan oo halkan fadhiyay qalinjibiyaashii horena waa ay joogaan maanta oo waddadaas horey usoo mareen. Waxaa dareemayay midnimadeenna, isku duubnadeenna, inaan hal darees wadanna, sida ardayda ay u faraxsan yihiin maanta aan u faraxsannahay, sida ardayda hal darees ay u wataanna annagana sidoo kalena hal darees aan u wadanna. Taas ayaa ah farxadda dhabta ah ee lala qaybsan kara ardayda qalinjibinaysa dufcaddii 12aad. Waana u mahad celinayaa dhammaan